Kale Soomaalidu ku wareerta waxa dadka kala goynaya cashuurtii Soomaaliya wax lagu soo baray, Siyaad Barraa wax baray, dalkooday ku caasiyeen. Republic of Somalia la odhan jiray. Qof Soomaaliyana cashuur bixin jiray ma jiro. Qof waliba gobolkiisa ayaa cashuur laga qaadi jiray, geeliisa laga qaadi jiray, adhigiisa laga qaadi jiray, kii dekadla laga qaadi jiray, kii badla laga qaadi jiray, kii beerla laga qaadi jiray. Cashuurtaasoo laysu geeyey ayay Soomaaliya wax ku baratay. Dad baa ku odhanaya airportka Hargeysa ee iyo dekada Berbera cashuur lagu dhistay. Cashuurta ma hooyadaaba laga qaaday? Madaxweynuhu gurigiisuu ka keenay? Annagu naga qaaday. Geela annagaa lahayn, tog dheer baanu leenahay, xoolaha Soomaaliya oo dhan ka dhoofi jireen oo sowladda Afrika ku
Oo kaale markaa tiinaan rabnaa inaan idinla qaadano, idinla dhuuqno, soo ma?
Ma fahantay? Dekada Berberaanu leenahay oo Soomaaliya oo dhan ku noolayd, badiyo berri beeraanu leenahay, xoolo nool baanu leenahay. Adeer, cashuurteeda annagay Soomaalida inta caydhi wax ku barata, dhulkoodana lagu dhisay. Marka qof noogu mana sheegan kara ma jiro. Jamhuuriyaddaanu ka mid ahayn, xaqayagii baan wax ku baranay.
Janno deynaa lagugu leeyahay be, deynaa lagugu leeyahay.
Baasaboorka wax laygu leeyahay male.
Wallahi deynaa lagugu leeyahay.
Yaa Adigu beri
Gaabi marka waa saxe. Soomaali wax isla
Adigu
Waxaa soo dhamaysidaa dabcan
leedahay.
waan soo gaabanaya in inankaa ii duceeyo, maya, ii duceeyo baan kelmada ugu dambaysiinaya.
waxa weeye xoolahooda, dikadooda, dhaqaalahooda ayay hayga ku gaadheen.
Ii duceeyo.
Maxaa markaa abaal in loo abaaliyaan qabaano qoladan Isaaqa la idhaahdo oo wixii cashuur iyagu ayna siiyeen ilaa 33 sano waxa weye waa ku noolayn oo waxa weye waxoodan la cunayna, soo ma? Marka abaalmugudu waa wecel bay Soomaalidu tirahdaaye. Inaadan maxaa idinku abaalinaa? Maxaa naga codsanaysaa, Helo Jannoy? Maxaa samaynaa?
May maqlay, anigu ciidna cashuur ma siina. Qof waliba gobolkiisa cashuur baa laga qaaday. Aniga anaga Boora wax ma siiya, iyaguna wax ma siiyaan. Laakiin ii ducee, waxaan leeyahay hadday Soomaaliya xisaab noqoto, qasabadihii iyo daasadihii iyo wixii hanti taallay bartaa waa lagaa xisaabaya. Adeer, isbaaraya waxaad shaqayn mayso, maxkamadaha la isgeynaya, dadka la iska xisaabaya.
Ugaas ugaas nala joog, nala joog dhe, maxaan kuu qabtaa? Wala nala joog, ha naga tagin ugaas.
Midaada waxa weye hadalku waa naga shisheeya, meel kale ku dhacaya, madaafiicda way kugu socotaaye.
Intaa nala joog.
Marka midaan kuu sheegayaa, adigu halkan waxba kaama yaalaan walaal. Dadkan meesha wada degan hadday kala guuraya, hadday wada joogayaan, ayaga wax isla leh, ma fahantay? Adigu dadkii Soomaaliyeed barhkaagii meel ku sheeg, barhkaagii adigu meel ku sheeg.
Dadku waa Soomaaliya. Waa Soomaaliya dadkaan walaal macnaa.
Ii duceeyo dadka Soomaalida intaan kaa maqnayn 1 milyan baad aakhira u dirtay.
Barkayga Boorama waaye, barkayga Boorama waaye, Boorama waaye. Waxaa iga maqan Awdal.
Dadkii kula joogay Soomaalidoo dhan waa walaalkaa. Kuwii kula joogad 1 milyan aakhira u dirtay intaan kaa maqnaa, kuwaasaa xitaa magtooda lagaa rabaa. Marka lagu kala wada meesha.
Adaa noo soo diray, adaa noo soo diray, adaa noo soo diray, adaa noo soo diray.
Waa kuu soo diraya, waayo waad iga dhammaan weyda. Haddana qaar kale kuu soo wada.
Taadaa taada waa dhamaaday wixii hadda waa dhamaaday wixii.
Baste marka dadka kalena siiya marka enough.
Aad iyo aad.
Qaar kalaan kuu soo wada, qaar kale.
Aad iyo aad, waxa waa qaybsananaa insha Allah. Anigu waxaan qabaa ii kaadi walaal.
Bas siiya hal marna siiya annagana marka iyagana siiya dee.
Intaan siinaynaaye.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Soomaaliya
Aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay. Caawa nafidee soomaa, nafis baad noqotay.
Ma anigu maanaaba cabursanba, dadka caadiga u nool baanahay walaala.
Ma noolin, ma noolin, janna waa lagu tumay.
Aad iyo aad. Okay, waa hindaa siinayna, hinday qaado soo naba toos Helo Jannoy.
Ma waa walaa dadka dadka noole caadiga u nool baanahay.
Aad iyo aad.
Waa iska kaftan, caadi iska dhig.
Aad iyo aad.
Aad baan idiin
Horta bal
Qolyo kale uun iska daa, qolyaha
salaamaya
ismaqalo, horta hala ismaqlo, horta hala ismaqlo, horta hala ismaqlo.
masaakiinta mataqaanaa ee koonfurta. Intaa eeg in dhibaato ugu filan faraqay ku haystaan, intaa loogu daadiyey wax kale ha u weeradina, iska daaya ku socon day.
Horta nimanka koonfurta, niman qabyaalada nimankaana si xun inta u gashay, si xun qabyaalada inta been u rareen bay horta u xambaariyeen bay si xun u gashay, ma garan. Haddayba ayagu hadda fahamsanaan lahaayeen nimankan, wallaahi se intaas sooba gaareen. Nimanka bakta afuufahayo halkaa ku haya waa siyaasiyiinta koonfurta weeye. Maalin walba Siyaad baan laqlabay isku profession isugu sameeyaan oo isku dhiirin kareen, waxba kama jiraan. Siyaad Barre maba ay soo gaarin Hargeysayba xataa Soomaaliya oo dowladda oo ka baxday xataa ma ay soo galeen. Intaasoo bilood kadib bay soo galeen. Waaba la taariikh la ogyahay. Siyaadna Xamar USC bay ahayd wixii soo galay, Isaaqna ma imaan Hargeysayba xataa toos u soo geli waayeen. Fulay bayna ahaayeen, Amxaaro soo watay. Horta marka laga hadlo waxa weeye dadka marka reality-ga marka laga hadlo, nimanka halkaa idin soo gaarsiiyey oo wixiinaan ahayn ina ka dhigay siyaasiyiinta reer Muqdisho weeye. Horta ogaada. Laakiin maanta horta waxbaa u bilowda, way idin fahmeen maanta. Ilaahay baa isku kii soo beegay ayagoo xukunka haya, sababtoo ah durbaan Daarood baad u tumi jirteen, Daaroodka hirirism baad u tumi jirteen. Maanta idin ogaada, xukunkiina iyagaa haya, ma maqlaysaa? Maanta indhihiina isku aragteen, weli ayagoo idin hilinayana, ma maqlaysaa? Waa idinku waa u qadaad weyn kan Daaroodkaa ma og tahay markii runta loo hadlo wuxuu yidhi waar ka Daaroodka waanu isleenahay ha waar qadaad weynkaan maalin walba qadaad weyn waxbana iskuma tihidine. Ayagaa idin fahmi waaya ayagaa macnaha waxay ayagaa waxay macnaha dadka waxay gashay way inka ilbaxsan yihiin iyo somehow ma aqaan maskaxdaa ka fadhiisateen, ma fahamti?
Isku mid waa isku mid waa isku mid.
Allaha odagaas Jabuuti joogana number one buu ka yahay, halkaasaa looga wada qiblayaa labadoodaba. Isku soo wada duub, isku soo wada duub. Maanta maalintii hore ma aha, waa gar soo maaha. Maanta waana idin fahmeen. Awal waaba idinka baqi jireen, Dhulbahantaa idin baray runta barida, nimankataa idin qaawiyey. Marka hadda waa laidinku soo dhiiranayaa si rutaadaa rabtaan la isbaray, ma garat? Oo nimankaasaa horta 34-tii sano dee Afrikaanu qabsanayna.
Dee Soomaaliya annagaa u turayna, maxaamar baanu maalin baan ku qabsan karnaa. Digdigtaas horta beenbeentaas baan horta kow iyo digdigtaasayba aaminsanaayeen. Haddase waa idin arkeen niman Dhulbahanta la yidhaahdo, khayr Allah siiya, Harti la yidhaahdo, yaa idin qaawiye. Horta waxaa tiin idin tusay, ma garat? Marka qof walba hadda wallaahi waxa weeye waxaaba tihiin timir xabaaltahay baaba tihiin hadda kadib haddaa run rabtaan soo socaa idinku filan. Mac salaama. Waxaa kuu soo hara nimankaa Awdalna insha Allah way is abaabulin, ma maqlaysaa? Hadday dee maxay to iyagu waxay dhowrayaan laftigoodu intay bahasha si fiican u kala furfurto unbay dhowrayaan. Mar walba waa un Soomaali sugayaal iyo horta ogaada, waa gar Soomaali qadiyadan waanu go'nay. Idinkaa dan uga soo waqti idinka soo reebi doona warkii oo kooban idinkoo kala socda haddaad maan weyda haddii la dhoolaad waxaan sheega been weye, waa gar soo maahan? So fursadii aad macnaha Soomaali wax ku noqon lahayd ila waxa idinka maqnaayo kale ma jirin, siyaasad unbay ahayd, waa gar soo maahan? Xil siyaasadeed unbaa raadinayseen. Soomaalidana maar taqaanaa nimankaa Majeerteen baa dalka hogaamin jiray waagii hore oo dadka u aqoon badnaa. Maantay markhaati waxaa ka ah meel walba iyagaa ka muuqda jooga caalamka, meeshaa tagto wasiir iyagaa ka ah, maxkamadda adduunkay ku jiraan, Koongareeska Maraykanka ku jiraan. Siday maanta kaaga aqoon badan yihiin meeshana kaaga aqoon badnaayeen. Marka qaraar baa Soomaalida haya, ma ogtahay? Waxaa haya wuxuu rabaa qofkan macnaha muxuu iga aqoon batay buu kula dagaalaya. Bara oo waqti qaada ma yaqaanaan Soomaalida, ma ogtahay? Wax walba deg deg inay ku gaaraan bay jecel yihiin. Nimayo nimankaa reer Muqdisho aad ba'sateen oo wax idin mooday oo maaragtay halkaana idin soo gaarsiiyey, laakiin maanta waa isu soo waa isbarteen. Maanta niman baa idin qaawiyey.
Marka maxaad leedahay iyagana aakhira u direen soo maaha?
Waxaa tiina way arkeen. Aakhira loo diray horta nimankaas baata aakhira harti baa u dirtay nimankaa, ma garan.
Hindi su'aal aan weydiiyey. Hindi su'aal markuu weydiiyey hadalka adaa watee.
Haa.
Adiga markaan hadda Xasan Sheekh ka hor adiga madaxweyne ma ahaa?
Haa.
Ha leefleefaa wadahi adaa leefleefkooda anaga hadda roomba xoogaa bay qaadanayno.
May aniga leefleef may aniga faham leefleefkan wadaan kuu sheegaya. Leefleefka la wada faham. Leefleefka waxay ahayd Soomaali qaabkee loo madeeyaa. Fiir, ma leefleefaynin. Fursad baan siiyey, waxaan siiyey nimankaas ayagoo khaldan oo maaragtay ay Soomaali gardaro uga go'ay oo ayagu wax dulmiyey oo dowladnimo inta burburiyey aan waxba dhisin sii kala gooyey, 100 fursadood oo u bannaanay Soomaaliya wax kaga noqon lahaayeen beerdareeyey, ma maqlaysaa? Oo hadday 91-kii markay Cali Mahdi iyo Caydiid isku dhaceen ay Hargeysa darinta fidin lahaayeen, Soomaali wax walba u noqon lahaa, caasimadda soo raran karay. Fursaddii siyaasadooda ay ka saluugeen markii hore, fursaddii kow iyo laba iyo saddex 10 jeer bay dhumiyeen, waa garsoo maaha? Marka asagu waxay ahayd Soomaali qaabka nimankaan kolley laba arrimoodba loogama maarmayo. Hadda idin sheegaya, nimankaani Yuhuud waa u galhayaan waana keenayaan dalka haddaa runta rabtaan. Soomaali waxay ka naxaan ma laha. So maba moodidba Soomaali inay yihiin. I don't know what's going on. Ma fahamta?
Walaal, saas oo dhan baa inta inaad Yuhuudda nagu tirahdaan.
May, waa keenaysaa waxaad leedahay soo kala jeclayn.
Wallaahi billaah.
Anigu waan u fiirsaday.
Ama saas Iska unsada walaal, iska unsada.
Maya xaaraan dhaqdaca wadaniya in yar ika aan dhameeye.
Waa eegada ikadiya waxaan qabaa Ikada walaalay waxaan qabaa insha Allah waxaan waa aaraa iyo aragti, waa TikTok baa la idhaha, TikTokuna xaqiiqda waa ka fog tahay, ma fahmaysaan?
In yar. Haa. Waa run. Aad iyo aad iska sugaya.
Inaynu update garayno wax kastoo yimaada aynu wax iska weydiino xaq baynu leenahay.
Wax kala xalan
Marka insha Allah soo afmeer noqoda inoo suugaanimaya ade
Waa run, aan isweydiin. Anigu waxaan anigu intaan ka dareemay fiiri anigu intaan sug sug maya maya
Maasha Allah walaal, Yuhuudda xitaa haddaad nagu sheegteen
waan ku siinayaa kuwiine waad qaadan doontaa insha Allah soo dhamaysayeedu.
anigu intaan ka dareemay idiin sheegaya. Marka sug sug inaadan horta waa idiin sheegay horta Soomaali midnimadeeda inaysan rabin baa idiin sheegaya. Kow iyo labaan idin dhahaya ilmaadana dhegeysta. Nimankan markay soo cararayeen midnimada la soo cararayeenna horta laba arrimood bay ahayd. Waa marka koowaade horta reserve area la qabsaday oo Ingiriiska rabay inuu ka dhigto maxmiyad oy 10 sano sii joogaan bay ka cararayeen.
Adigu yaa tahay horta Inta adoonku adigoo iga raaliya.
Inaadeer iga daa, qabiil maahana wixii jiraan sheegaynaa, maxaa qabiilka kugu mashquuliyey?
Gabar Isaaqa meeshan maanta dhan noo qudbaynaysa, gabadha hadalkeeda uga bax.
Waa nala qodbaynay, noo suga, weli waana idin dhegaysanayey. Maxaa la xaru maxaad la kulushiin? Realitiga qaata, guryihiina taga, homework waaye ka fakera. Waxaa moogtaa biniaadanku waxa araahda waa la kala faa'iidaystaa. Waxyaabaad ku qaldantahay markii dad kuu sheego waa la qaataa gurigaaga lacala xataa ma mintagaas haddaadan qiraynin homework u qaadanin oo soo gartaqso. Sababtaan idiin sheegayaa waa ko horta markii ay macnaha waxay u soo cararayeen oo ay la soo carareen waxa ugu sarreysay reserve area markii la qabsaday, Ingiriiskaa rabay inuu maamulka sii baro oo sii haysto, way ka soo carareen. Markay soo carareen ayagoo weliba Isaaqu oo dhinacaygaa dadka hogaamin u soo hor carareenna, Allaha u naxariista, waxay ahayd in wixii siyaasad ahaan xilalka siyaasadeed oo waqooyi leeyahay ayagu inay ku fariistaan bay rabeen horta. Laakiin wixii dhinac kale ula wareegto markay meesha yimaadeen balaayo iyo waxay kala noqon Daarood iyo Irir iyo Jinni bay kala noqdeen. Kow dheh, markaana ninkii Hawiyaa loo doortay, Allah u naxariistay, Aadan Cadde. Markii loo doortana nin Majeerteena oo dee Daaroodaa ra'iisul wasaare noqday.
Halkaa waatay ka carareen oo 61-diiba waatay macnaha inqilaabka sameeyeen. Hadday Soomaali doonayaan Sug.
Walaaliya ninka Majeerteen yaa dilay? Yaa dilay? Bal ninkii Majeerteen.
Si walaalukaadi dabcan aragti bay leedahay, adu taada qaadanaysaa insha Allah.
Yaa dilay
Maya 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 su'aal baan weydiinay, yaa dilay ninka
Soo dhamayso. Soo dhamayso iyadu.
Sug.
Majeerteen?
Aheedha, sug baan ku iri, yaa dilay?
Soo dhamayso iyadu.
Dil baan isku haysanay, idinkaa is haysanaa balukaadi. 1961 bal dowladdu way curatay, fiiriya. Hadday Soomaali yihiin ama Soomaalinimo doonayeen, waqti inqilaab iyo suluugu habboonaa ma ahayn. Laba mid baa u furay markooda horeba: inay halkooda joogaan iyo inay Soomaali wax noqoto inay sugaan. Waa wax moogtahay oo fursado kala fiirsadaan oo ayagu isu soo bixiyaan wadaniyadooda iyo dalkooda iyo dadkooda soo hantaan si loo doorto. Taasay awoodi kareen. Laakiin waxa weeye very quick, deg deg dheri kalkarayo, deg deg wax loo doonayo mar walba Soomaalida u samaysan tahay. Mar taasina waxay kaliftay waatay markiiba inqilaab sameeyeen nimankaasi Soomaaliya inaysan doonayn. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, haddii la yidhahdo kacaankii markii dowladdii maxaa Cabdirashiid waabatay ra'iisul wasaaraha la siiyey oo nimankii Hawiye meesha laga
Hore.
Soo afmeer Hinday noo soo afmeer insha Allah.
saaray. Okay, soo maa Waa idin soo afmeeraya. Kacaankiina markhaati baa laga yahay. Ilaahay baan ku dhaartay, gacanta midig Isaaq bay ahaayeen. Sababtaa u ahaayeenna waxay ahayd reer Majeerteen baa markiiba mucaaraday ninka maxay tahay Maxamed Siyaad Barre, oo ayagu mar walba dee niman waxa dowladnimada ayagu salka ku haya ahaa. Ma garasho maaha. Markuu mucaaradeen nimanka Isaaqba gacantiisa midig bay ahayn. Taariikhda waa lagu qoran yahay. Wax dekadaha hataa markii dagaalka 7-7 loo qabtay, nimankii loo xiray oo canshuurtana laga dhaafay wey.
Ade.
Canshuur dhaaf loo sameeyey. Wax looga roonaa maba jirine. Nafsigiis Siyaad Barraan ilaa hadda haya, qabuurahay ku haystaan. Ma maqlaysaa? Maydkiisaa ka baxsan waaye, laakiin wallaahi oo bilaahi tallaahi nafsigiisii baa haya. Weligoodba inaysan meel gaarin, sababta Ilaahay baa dadka xaqsooro, ma ogtahay? Koonfur markay israaciila iyagii Hawiyeysoo kuwii wada socday, war ninkii caydadii US soo ninkii wada socday oo dalka burburiyey, maxaad inta isu raacisaan dadkii la cayriyey oo gobolka laga saaray, dowladii iyo xoolihii ninkii US baa kala goostay? Annaga dulmi baan u aragnaa, dad xatayagii oo khaldamay wey. Waagaa soo maaha? Annaga hadda fiiri, nimankaasi waa niman Soomaaliyeed oo weli mutacalimiina oo saraakiil ah. Dalkoodii waa ku xadgudbeen, cadow bay usoo raaceen. Okay, hadday burburiyaanna ma caymin dowladnimada, waa caymin waaye. Labadiinna waa caymin weydeen, hore hoosna waa isu cunteen, dalkiina waa burburiseen, halkaasaa dhigteen. Cidin kala xisaabtantay qolo walba wixii waqooyi iyo koonfur dee Xamar iyo Hargeysa casuumad iyo casuumad labaad ahaa waad ogtihiin. Wixii dalku daqaalo ahaana carradaasay ku jireen oo la geliyeen. Dalku dal curdun uu ahaa, waa garasoo soo kabanaya oo bilow ah, dagaalna galay. Marka labadiinniba haddaad cid lala xisaabtay, labadiiba xisaabta oo idinku go'aysaa. Wixii waxa la khasaaro dhacay oo dhan waliba mas-uul baad ka tihiin. Waa garasoo maan? Mas-uuliyadda haddaadan macnaha wixii wax kusoo kordhin karin inaad baabi'isaan baa khaldanay. Waa garasoo maahan? Dowlad nool oo maxay ahayd ama dictator ha noqoto oo aan qabiili ahayna laakiin Soomaali ah oo xisbi ah, yaanba doorasho lagu gelin, askarba ha ahaadeen, laakiin Soomaali wax u qabatay, sharaftooda kor u qaaday, waxbarasho siisay, warshado u dhistay, shaqo abuur siisay, caafimaad siisay, aqoon siisay free ah. Adeer saasay ahayd, adduunkana caalamkana sharaf ugu yeeshay. Marka walaalow, midna miinaa soo qabyaalad iyo jifa jifa in laysku cunaa soo kordhisay, wax kale ood ku soo darteen Soomaaliya ma jirto. Anigu ree hebel, ree hebel baa ka fiican waxaan ahayn ood haysaan male. Caalamkana isku mid baana. Albaabka markaan taasaanta ka qaadno ee Soomaaliya, adduunka iskaga mid baana. Weliba kii soo galaaba jareer sheegaya, reexamar sheegaya iyo midgaan sheegayaaba Soomaali unba wada sheegtaa. Ma garatay? Waddada wax ku cuni karo ayay ku qortaa. Runta markaan isu sheegno. Marka walaalayaalow, waxyaabaha aan lagu faanin iska daaya. Nimankaasna niman waxay ahayn xun oo Soomaaliya meel xun dhigay. Xumaanta markii mujaahid lagu sheego oo laysku abaalmariyo, jawaabta laga helaa waa midda maanta Soomaalida haysata. Runta markaa rabtaan. Marka waxaad u xaq u leedihiin koonfur waa taad isla socoteen. Koonfur iyo waqooyi laisu laayay. Maxaa beenta u sheegtaan? Been raad male, weligeedna meel ma gaarto. Waxa foundationkiinaaba khaldan baa wax ku raadinayseen, qaabka aad wax ku doonteen. Waa nala laayo dadka, waa laysan, dhiigiinni baa qoyan aad maanta gasheen. Yaa wax idin haysta kamin baa lagu leeyahay. Generationka dambe ha la caymiyo, iska daayo. Marka waxaa sheeganta waxba kama jiraan. Dulmi hadday tahay idinkaa sameeyey, dowladda idinkaa burburiyey, maanta idinkaasoo koonfurtan idin fahmi weyday iyo nimanka aad qalbiga balaayada qabiilka u geliseen waa nimanka idin fahmi waayo Al-Shabaabka ku dharjisaan oo Barbara Al-Shabaabka hubka uga soo degahayo, kii maaragtay Al-Shabaab madax uga yahayo Xamar inta maaragtay lagu sii jiscinka kasii qaataan, hore usii dhaqaaqaan, idinma fahmaan.
Walaal, qolka miyaa lagu nafisayaa?
Idinma fahmaan.
Ukaadi walaal, meel ha dhamaysadaa, waa aragti waxani waa ku siinaya, ukaadi.
Haa, aragti weliba runta ku salaysan baan anagu sheegayna.
Waxaan ku weydiinayaa markaa, Soomaali ka hadashaa ma jirtaa in khilaaf u dhexeeya Somaliland iyo koonfur? Ma jirto? Shalayba waxay ahaayeen laba waxa weeye tiimis ah oo
Waa iyagii baa wada soc tiimis, ha tiimis wada socday ahay, waa labadii isla socotay oo dalka burburiye weeye.
Marka ma la isweydiiyey colaadda ka dhexaysa Somaliland iyo koonfur maxay tahay? Ila inta badan imika waxay
Bal weydii, waa barabaganda la rabay in wax.
Lagu raadsay, laakiin aan wax lagu helay been raadan lahayn wey, sal lahayn. Waana waxay wax ku waayeen, sababtoo dadka gaalka laftiisa wax u sheegaysa waa kaa satellite baa ku kortaagan, waa ku ogyahay, ma fahamta?
Aad iyo aad.